Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Geelle. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan eed noogu sharaxday ereygaas. Waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta hoos fadhida in markii ay u baahdaan inay su'aalo weydiiyaan afhayeenka kor loo soo qaadi doono. Laba laba su'aalood baan yaan weydiin doonaa afhayeenka, insha Allah. Laakiin waxaan u baahannahay inay dadka hoos joogaan. Hadhow toole ciddii gacanta soo taagata ayaanu siin doonaa. Sidoo kaleeta ciddii qoraal kusoo gudbin karta, hadduu Ilaah yidhaahda, kusoo gudbiso Maxamed Xasan Dable oo dhankaygan fadhiya. Sidoo kale codadka waa la duubayaa for recording purpose iyo sida loo isticmaalo, wariyaasha si ay u isticmaalaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan golaha kusoo dhaweynayaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hiirmooge Cadaani, oon leeyahay kusoo dhawow madashan.
Halgamayaasha Soomaaliyeed, wadaniyiin, salaan wadaniya, salaan gobonimo doona, salaan halgameed baan ku salaamaya. Salaan kadib, golo qiimo badan weeye. Aad baan ugu mahadnaqayaa aqoon-yahankii Geele siduu qodobada iyo dhibcaha muhiimka ee qadiyadeenani soo martay uu u sharxay, iyo gabadhii ka horreysay oo aad xogaal xog taariikhi ah oo aad u kooban oo diyaarsan oo aqoon-yahan diyaariyey, iyadana xaaladii dalkeenan soo maray iyo wuxuu dadkeenu la soo kulmay, waxaan Etoobiya kala kulannay iyo waxaan maanta ku sugannahay oo sharaxday. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaasoo dhan inuu sugayaan moodayay. Aad baan u farxay si maaragtay inaan hordhacba laiga baahnayn. Xaaladda guud ee Geeska Afrika waad la socotaan, xaaladda Itoobiyana waad la socotaan. Xaaladdeena haddaan ku horeyno, waxaan nahay gobol aad u degan oo dadkiisu midaysan yahay oo aad iyo aad shaqadoonka Etoobiya iyo cararkooda dhan hadda halkan u yimaadaa. Walow taas welwel kale nagu hayso, haddana waxaan nahay meesha keliya ee intaad ka soo dhaqaaqdo Ayshaca oo aad ama Dawanle aad tegayso Mooyaale adoon cidi ku joojinin, wax dhiban aan la kulmaynin. Dadkii Soomaaliyeed gacmahoos haystaa. In hoggaanka la yar giijiyo oo gacan ishaysadka iyo midnimada damiirka, midnimada siyaasadda, midnimada waxqabadka iyo ku baraarugsanaanta xaaladdan jirta in la yar dhuujiyay u baahan tahay, laakiin meel aad u wanaagsan buu joogaa. Doorashooyin baad maqlayseen Etoobiya ka jira. Deegaankeennu wuu yar qasmay hawshaas oo dadka iyagu ku tababarto oo xisbiye kala duwan soo baxaan oo baarlamaan isku jira soo baxo oo dhanka dowladnimada iyo hay-adaha dhisidooda, institution building, inuu noo bilowdo oo baarlamaan dadka matala yimaado oo macnihii baarlamaan samayn jiray sameeya, shacabgan uu barto inuu awood leeyahay, uu madaxda ku abuuri karo, ku samayn karo, go'aanka guud wax ku leeyahay. Markuu dadku matalaya, dad iyaga matalaya markay soo saaraan, inay go'aanka dareemaan inay saameyn ku leeyihiin, mas-uuliyad isasaarba halkaa tababar xisbiyada iyo shacbiga nooga bilowda, dowladdana challenge gareeya oo kaalintii shacabka meesha soo geliyaanu ka doonaynay. Inaan xukun qabanno keliya maanaan rabin. Tii way noo soo muuqan weyday. Marka sidaasaan uga hadhnay. Waxaan dhihi kari weynay dadweynaheeni waa doorasho. Doorashadii 92-dii way aad bay iska fiicnayd. Doorashadii ku xigtayna 50% bay ahayd, tii saddexaad 10% bay ahayd. Wixii ka dambeeyey sida hadda dhacaysa oo kale oo weliba ka yar asturan bay u dhacaysay. Marka dadku way ka niyad jabeenba baarlamaan iyo dowlad iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la samayn, dad sugayaalun bay iska ahaayeen. Inaanu duruufta ka sarraan doonaynay, waan ka hadhnay. Inaan challenge garayno xaqiiqada doorasho sax ma aha ayaa nagu kaliftay. Marka dadweynuhuna aad buu usoo dhaweeyey. Waxaan ku bedelay marka, maxaan ku bedelay doorashada? Waxaan ku bedelay inaan midnimo abuurno, midnimo Soomaaliyeed, xisbiyada iyo dowladda Iyo ururada civil society-ga, odayada dhaqanka oo golo hadda iska yar bilow ah leh, culimaa udiinka, ururo is-abaabulay oo dhowr urur oo aqoon-yahana, ururo dhalinyaro oo is-abaabulay, iyo dadweynaha, ganacsatada iyo dad laga soo xulay, shirweyne qaran inaan qabanno. Shirweynaha lagu qabto magaalada Dirdhaba, aanu si xaqiiqa u wada hadallo, dowladdan dhoodhoobka iyo xisbiyada iyo aqoon-yahankaba ay meel isla dhigaan sidaan dowladdeena u dhisanayno, institutionadeeda u dhisayno, midnimadeena u adkaynayno, xuquuqda inaga maqan usoo dhacsanayno, u difaacayno dhulkeenna, xuduudaha dhibaatada naga haysa inaan xal u helo, gaar ahaan xuduudka gobolka City, dagaalka 3da sano naga socda in meel la saaro, halkaa inuu ka soo baxo go'aan midaysan oo xisbiyada iyo dowladda iyo ururada bulshada ay isku og yihiin. Oo waxaa soo muuqanayay xaaladda Etoobiya in laba xal lala maagan yahay: xal ay xukuumadda Etoobiya diyaarinayso oo ah Etoobiya, muxuu ahay, wadahadal national dialogue ay u bixiyeen inuu dhaco, kaa shirkaa inaan isugu diyaarino. Mid kale oo caalami, Ethiopia National Dialogue and Reconciliation Conference, in la qabto ay qowmiyadahoo dhan kasoo qayb galaan, international community iyagana riixaye. Fikraddaa waxay bilaabatay 3 sano ka hor. Dadkii usoo ugu horreyn soo jeediyey baan ahayn. Khilaafka Etoobiya iyo Tigreer dhexeeya keligood ma aha, qowmiyad walba waxbay tirsanaysaa, annagu waxbaan salka ma dhigayso, xalla lama helayo. Doodaas caalamku wuu qaatay, xisbiyada mucaaradka Itoobiyana waan gelinay, international communityna taasu waday. Labadaa darba haddii uu wax ka yimaado, kulankaa wadatashiga qaran inuu naga bogsiiyo oon dowladda wax isku ogaano oo xil la saaro, ururadana wax lagu ogaado oo xil la saaro, civil society haddii loo baahdo ay shirarka ka qayb galaanna inaan warqad Soomaali ah oo aad u diyaarsan oo go'aamo ah oo muqadasa aan wadano, go'aamadaasuna ay noqdaan go'aamo muqadas oo 100-ka sane ee soo socda dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmi lahaayeen ah. Kaasaan ku bedelay. Xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo dadka saamaynta le waan la wadaagnay, waana lala qabaa. Kooxo is abaabulo iyaguna dhankooda ka wadaa jira, odayaashuna mid bay bilaabeen, midayntoodii baan hadda ku jiraa. Xukuumaddana inay ay ka qayb qaadato oo ayna isku dayin in waddadiisi laga leexiyo. Sidaasaan ku bedelay doorashadii inaan uga hadhno. Iyagana waxaan ugu baaqnay wadahadal, xisbiyada Soomaalidana waxaan ugu baaqnay inaan xisbiyada ah samayno golo xisbiyada oo maca xisbiga xukuumadda sheeganayana uu ku jiro oo hadda aad u tabardarana inaan noolayno, isbahaysi Soomaaliya oo mucaarad muxuu ahaay dhammaystiran noqdana inaan samayno. Taasaan ku bedelay. Dirdhaba waxaan u doorannay dhibaatada inaga haysta gobolka City iyo magaalada Dirdhaba iyadana dhibka naga haysta inay u noqoto fariin khilaafka Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda dhexe waxay ka xaglisaa Soomaalida, waxay si cad ula jirtaa federaal, ula jirtaa qowmiyadaha kalena hoostay ka taageeraan, qaarna wayba caddaysteen ilaana lagu tilmaamo inaan nahay argagixiso Soomaaliya ka timi oo Etoobiya dhulkeedii kusoo duusho, shacab Etoobiya laynaysa. Markaasaa sidaa dhaqaale loogu ururiyey. Dowladda federaalkii 200 milyan bay siisay, qowmiyadda Amxaaradu waxay usoo ururisay 300 milyan, wasaaradahana lacagaa looga soo jaray, ururada bulshada Etoobiya oo dhanna waa loo howlgeliyey. Taana inay jawaab u noqoto oo muxuu ahaa inay Soomaalida arrintan serious ka tahay, so inaanu ka difaacno oo ciidan Soomaaliya dhankaa jiro iyo haddana xidhay, marna 12 bay u xidhay, eegana boqolaal kale u xiraysan. Qowmiyadda Benishangoolka waa Suudaan. Dadkeena qurbaha ku nool ee saamaynta caalamiga iyo midda geeska Afrikaba leh ee bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin inaan wargelino, ay waaci ahaadaan, ay soo jeedaan. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed ku noola inuu waaci noqdo, annana aan diyaar garowno, sidaas inay badbaado badan tahay. Collectively bay tough yihiin, individual markii la yihahdo waa weak.
Mar aan la Axmaarada aanu doodayna, waxaan ku idhi: kolkaan qof qofna annagaa idinka firfircoon, kolkaan galaaska fadhina annagaa idinka, muxuu ahaay, dhibca badan, kii qoys qoys iyo family familna innagaa idinka soo waxsaar badan, idinka hal abuur badan. Yaa cusaba uu marka mid Axmaara kasii iibsada. Markaan qurbaha tagnayna, baarlamaanka Maraykankana waan dhex fadhinaa, wasaaradaha reer galbeedkana waan dhex fadhinaa, baarlamaanadana waan dhex fadhinaa, moolal iyo dhakhaatiir wax qasho oo Soomaaliya oo isbitaalada waaweyn iyo moolal ku yaala Australia iyo Canada iyo, muxuu ahaay, meesha la yihahdo Maraykan iyo South Africa, Soomaali baa la timid. Idinkoo dollarka iyo sida laysugu rafin lacagahana ma taqaanin. Laba wiiloo, saddex wiiloo Sooma, laba Soomaali iyo mid Ethiopiana ka wada qaxay Kenya, waxaa la geeyey Holland, UN ka geeyey. 3 bilood markay joogaan buu wuxuu niyow sideen $50 hooyada ugu dira? Kii kale wuxuu ku yidhi: Soomaali baa inala joogabe, meel wax laga dira maxaad u garan lahday? Kan un weydii. Kiibuu weydiiyey, kolkaasuu ku yidhi: 50 baan rabaa inaan hooyada u diro. Ma hooyada baad 50 bese u diraysaa? 50 buu u diray. Haddii la yihahdo reerkiina wuxuu diray, 50 buu u diray. Amxaara lasoo xadiday haddii la yihahdana, $500 buu bixin. Inagu cagsi baan nahay, seedigeena 1000 baan u diraynaa. Ururka ONLF baa hawl qabanaya haddii la yihahdo, lacagga loo oranaya 100-ka dollar baa inagu badnaanaysa. Sabab waa sidii individualka ay sheegahayeen. Anu daraasadaasaan sameeyey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, laakiin wacyiga iyo duruufta iyo xadaaradaha qofka way bedelaan. Ummad dagala uun ma jirto, ummad doqoma uun ma jirto, ummad uun weligeed qabiil ahaanaysa ma jirto, ummad uun inay kala daadsanaato samada uga qoran tahay ma jirto. Waxa weeyaan marar aynu Geeska Afrika oo dhan baarqab ka ahayn oo ilaa iyo Mozambique iyo waa xaggiina. Dee idinkaa garan meelaha muhimka ee idin cunaysa inaad in la xaqo u baahan ii sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Jabhadda Wadaniga Xoreynta